Ii farxada staafka machadka oo agaasimuhu ku jiro 90% inay yihiin shaqaalihii machadku u diray jaamacadda shaqaalaha ee Itoobiya oo wax yar itaraxaan intii ka soo baxday. Aad baan taana ugu faraxsanay. Waxaan hambalyaynayaa ardayda halkan fadhida aynu la farxayno, aynu u dabaaldegayno. Fariintan u gudbinayaayo koobani amba gaabanina waxay tahay: waxbarashadu ma dhammaato. Maanta marka laga bilaabo ee dharkan iska saartaan, waxaa qorshaheeda bilowdaan sida masterkii u qaadan lahaydeen. Qofka ka caajisa inuu masterka qaatana inuu digrii labaad ka qaato machadka. Idinka intaasaan odhanaya. Maamulka iyo shaqaalaha machadka iyo hay'adda shaqaalaha oo odayga machadka ah mas'uuliyad ahaan horumar badan baa samayseen oo aada u ballaadhan intii uu machadkani shaqaynayu jiray. Laakiin horumarkaa samaysa, horumarku sidiisaba meeluu ku dhammaado oo la yidhaha imakaa la gaadhay ma jirto. Mar walba wuu soconaya. Halkaad joogto eed gaadhay inaad hore uga sii socoto ayaa loo baahan yahay. Dowladaha horumaray ee la majeertay, dunida majeerta, Maraykanka, Jabaan, Taiwan iyo kuwo kaloo reer Yuruba, waxay had iyo goor ku dadaalayaan oy u foogan yihiin halkaa ay taagan yihiin say hore uga sii mari lahaayeen. Cumar Sayid iyo Khaalid iyo shaqaalihiisa waxaan ku dardaarayaa: horumar baa samayseen, laakiin weli ma dhowa arrinku, weli ma dhowa, halkaa ka sii wada. Waxaa kaloon idin faraya, duruufaa yimid, xidhiidh baa furmay jaamacadda Itoobiya ee shaqaalaha oo abaal weyn ku leh machadka iyo hay'adda shaqaalaha iyo Somaliland guud ahaan. Duruufahaasi markaynu ka gudubno, in la soo celiyo xidhiidhkii. Tiimka ka socda jaamacadda Jigjiga oon u mahadnaqaayo, waxaan doonayaa inaan u sheego jaamacadda Jigjiga waxaa laga hor bilaabay machadka shaqaalaha dowladda Somaliland. Idinkamaanaan boodin, waydaan jirin markaa. Markaa xagga shishe iyo Addis Ababa ayaanu qabannay, laakiin idinkana waan idinku mahadnaqaya. Dadkii xidhiidhka idinla soo sameeyey machadka wakiilka ahaana waan u mahadnaqayaa. Haddii kii Addis Ababa kana lagu soo daray oo wax soo kordhay. Waxaan ka qayb galay oo caado ii ahayd mar kasta oo jaamacadda Itoobiya ee shaqaalaha ay ka qalin jebinayaan arday reer Somaliland, waa ka qayb geli jiray. Wakhtigaa aan ka qayb geli jiray horumar ballaadhan baa ka socday Itoobiya. Mana ka qayb galay halkaa waxay ku xardheen iyagoo faanaya jaamacad ahaan. Waxaanu ku faanaynaa haddaanu nahay jaamacadda shaqaalaha Itoobiya horumarka Itoobiya ka socda qaybtay ka qaadatay jaamacadda shaqaalaha Itoobiya. Waxaan jecelahay sanadka soo socda haddii Ilaahay yidhaah idina inay halkaa ku xaradhaan oo ku faantaan ayaan idinka rajeynaya. Waxaan ku soo gabagabaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Sidaa darteed jaamacadda Itoobiya ee shaqaalaha waxaa ka soo qayb gala oon marnaba ka habsaamin wakhtigaa aan sheegaayo prime ministerkii wakhtigaa Meles Zenawi, sababtoo ah waa toolkii uu ku shaqaynayey ee reformkii horumarka samaynayay. Waxaan ku baraarujinayaa madaxda Somaliland siyaasadda dhigateen iyo qorshaha fiican ee doonaysaan inay gaadhaan, kuwa lagu fuliyaa waa shaqaalaha dowladda. Waa inay yeeshaan mudnaan gaara, waa inay mudnaan gaara yeeshaan. Waxaan kaga baxaya oo kusoo gabagabaynaya, mar kasta oo aan ka soo qayb galo xafladdan oo kale shaqaaluhu ku qalinjabinaya Somaliland, ma iloobi karo kamana tegaayo inaan u mahadnaqo dadkii macadka jaamacadda shaqaalaha ee Itoobiya ee ina siisay scholarshipska dhallinyaradani ka soo baxday iyo qaar kaloo inaga maqaniba dadkii suuro geliyey. Waxaa u horeeya Dr. Michael Xayle Abera oo ahaa madaxweynihii jaamacadda ee wakhtigaa. Waxaan u mahadnaqayaa Dr. Yohanes Gabrasalaase oo qayb weyn ka qaatay suuragelinta scholarshipska. Waxaan u mahadnaqayaa ninka la yidhaha Maxamed Cilmi Ilka Case, agaasimihii guud ee hore oo wakhtigaa Hafayooko u joogay Addis Ababa oo qayb baaxsa ka qaatay. Aad baan idin hambaliyay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.